Maamulka gobolka Gabiley oo uu horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarun waxbarasho oo laga yegleelayo deegaanka Kaambarwaaqo oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaasina hoos yimaada degmada Allay Baday, halkaasi oo baahi weyn u qabtay in loo dhagax dhigo dhismo waxbarasho, iyadoo dugsigii hore deegaankaasina uu gebi ahaanba ku yimiday burbur ba'ani, islamarkaasina lagama maarmaan ay noqotay in dugsi cusub loo yagleelo dadka deegaankaasi oo baahi weyn u qabay dugsi waxbarasho.
Iskuul saddex fasal ah dhismihii iskuulku awal uu ahaa ee uu ka dhisnaa, oo dee waad la yaabaysaa dhul beeraley oo waxa weeye miyiya in iskuul laga dhiso oon foundationna loo samayn, liitarna loo samayn. Runtii Ilaahay waabuu inagu asturay intaanay ardayda aanay waxba ku noqon oonu ku fadhiisan. Marka hore warbixintiisa qaabka lanoguma soo gudbin oo dayactir unba annaga laftayada qorshaha noogu jiray. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda. Sanad walba intaanaan qorshaha samayn golo deegaan ahaan kormeer baa loo baxaa iskuullada tuulooyinka 18-ka iskuulba, 78-ka iskuulba wafdi ka mida ka kooban wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo qeybta waxbarashada ee dowladda hoose Gabiley oo isa soo raacay ayaa assessment ku sameeyey. Deedna way soo sawireen iskuulkii oo qofka gudaha taagan laga arkayo dibadda. Waxaa noo soo baxday inaanu iskuulkaasi iskuul dayactir u baahan aanu ahayn. Deedna waxaanu qorsheynay in iskuulkaa gebi ahaantiiba laga guuro, islamarkaana la sameeyo iskuul cusub. Marka alxamdulilah maantaynu dhagax dhiganaa, saddex fasal baa laga dhisi doonaa insha Allah. Sidiisuunbay dee shaqadiisu u socon doontaa. Ardadu deegaanku sidaa u maareeyey imikaba meel ku meel gaadha ugu sii dhigtaan ayay ugu dhigan doonaan. Dhismahana waa la dedejinayaa, waa tan shirkadda iyo injineeradeedii nala socdaan. Sayidka maanta marka lagu wareejiyo bilaabitaankuna uu ku xigaya.
Maanta waa farxaddii maataqaanaa gobolkii Gabiley ayna la garteen maataqaanaayey iskuulkii muddo dheer soo jiitamayey, oo maanta maayarka iyo badhasaabku ay go'aan ku gaadheen inay saddex fasal insha Allah ay noo dhisaan, ay noo taagaan. Waxaanu iyagana leeyahay Ilaahayna barakeeyo ubadkiina iyo qoysaskiinaba, Ilaahay maataqaanaa inii barakeeyo. Kolley waxaan ka soo jeedaa dadkan deegaankan, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay, aadna waad u mahadsantihiin.
Maantana aynu isku tashannay oo runtii golaha deegaanka oo maayarku horkacayo ay nala qaateen in la dhiso saddex fasal oo runtii cusub oo runtii laga gudbo baahidaa taalla halkan. Qofka runtii wax dhisaya maanta halkaa markaynu ka aragno, dee waxa weeyaan kumaa dhisun baa la odhanaya, kumaa bixiya lacagta la odhan maayo. Waa aragtaan marka ceebta hore waxaa lahaa runtii shirkaddii dhistay baa lahayd. Tanna waxaanu ka rajaynaynaa Maxamed oo aynu ku kalsoonnahay in uu runtii dadaal badan gelin doono, adkayn doonana runtii farsamada iyo runtii waayagnimada uu leeyahay xagga dhismaha.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan halkan maanta ku dhagax dhigno dugsi hoose oo loo dhagax dhigayo, loo dhisayo tuulada la yidhaahdo Kaambarwaaqo oo ka tirsan degmada Allaybaday. Tuuladaasi maaha maanta iskuulka uguma horreeya, way lahaan jirtay. Iskuul aan tayo lahayn baa laga dhisay. Iskuulkii wuxuu noqday inuu ku dumo carruurtii. Maadaama uu carruurtii inuu laayo aanu ka baqanina, waxaanu ka codsannay deegaanka Gabiley oo guddoomiyuhu kow yahay in laga guuro meeshan, lamana dayactiri karayo. Waxaanu lahayn sees, waxaanu lahayn liter baanu lahayn. Markaa sidaa daraaddeed in iskuul cusub loo dhagax dhigo maanta ayay degmadu naga oggolaatay, oo aad iyo aad aan ugu mahadinayno, ugu abaal hayno, Ilaahayna xaggiisana ay ka heli doonaan waxtarkaa ay ubadkooda u samaynayaan Ilaahay idinkiisa.
Naloo dardaaray, annaguna waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaanu dhismo taya leh oo lagu qanci doono oo insha Allah aanaan faa'iide ka doonine aanu sidii loogu talagalay uga soo bixi doono insha Allah. Horena waan dhismayaal badan waanu ka dhisno xaggaa, waxaan filayaa ku shicib iyo ku dowladeedba waan dhisnay. Marka halkaana inaanu kasii xoojino baanu ku dadaali doonaa insha Allah.
Halkani waa halkii anigii xildhibaan Mahdi oo isgarab taagan nalooga codeeyey labadeedii iyo golihii kale waa nagan maanta joogna. Dee golihii deegaanka ee gobolka iyo dadka aad ka tirsanaydeen, dee codkiinii muu khasaarin, oo waa nagan aniyo Mahdiba maanta insha Allahu iyo maayirkii iyo barasaabkii iyo golihiiba.
Waxaan markaa mahadnaq weyn u soo jeedinayaa golaha deegaanka uu hormoodka ka yahay guddoomiye Maxamed Amiin. Deeqda ma garanaysaa ay ugu deeqeen, ay u dhiseen deegaanka, aynay ka faa'iidaysan doonaan markaa deegaankuna iyo ubadkuna ay ka faa'iidaysan doonaan.
Waxaa kaloo maamulka Gabiley ay xadhigga ka jireen xarunta hooyada iyo dhallaanka oo deegaanka Diingoobaale oo hoos timaada deegaanka Allay Baday, islamarkaana ay dadka deegaankaasi si iskaa wax u qabsaa ay ku dhisteen.
Kaloon idinku mahadnaqaynaa dee haddaad tihiin reer Diini Goobaale, gurigan quruxda badan leh aad dhisateen.
Inuu tamartayada isu geyno oo wixii talaaba ama calaamad noocaas oo kale aanu samayno ama tu iskuul aanu samayno, halkaa madarsadii baa iyaduna noo dhisan kale.
Intaana waan dhigee, ma ku dhaqaaqna? Waan isla garanay, dadkii waan isla qaadanay. 5 neef, 10 neef, 20 neef baa ku jira xerada. Qof kastaa neefuu ka soo qabanay in cishada aqalkaa aynu dhisno, caafimaadkii, dhakhtarkii, dawadii saaran la keenayo.
Maayarkii gobolka degmada Gebile weyna uu joogaa, idinkoo waxba u sii sheegin buu idiin sidaa wixii uu idinku talagalay idiin sidaa.
Horta ugu horrayn aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa reer Diini Goobaale iyo degmada Allay Badayba soo dhoweynta iyo sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen. Mar labaadna waxaannu idinka mahad celinaynaa waxqabadkan qiimaha leh ee aa maanta u nimi inaannu xadhigga idinka jarno oonu idiin baarigno ee aad qabsateen. Ayay iminka waddadii runtii intaan ognahay naga garay. 200 imise iskuul bay dhisi lahaayeen iyo imise caafimaad. Gunnada maamulaha iskuulka aanu bishii u soo dirno ee isagoo halkaa idinla joogo oo aan safar gelin moobilkiisa ugu soo dhacdaa, cashuurta dowladda hoose Gebile baa laga soo diraa. Waashmaankana annagaa bixinno mushaharkiisa. Idinkuun ma ahee tuulooyinka kale ee gobolka ee degmada Allay Badayba iyo gobolka oo dhanba waa sidaa. Sanadkaa iminka aynu joogno lafteeda way noogu jirtaa kilomitir. Weliba waxaanu doonaynaa inaanu noqonno kilomitirkii ugu horreeyey daamur ee waddadaa la dhigay inaan annagu saarno. Bartan caafimaad waa halkii 13aad bay noo noqonaysaa ee dowladda hoose Gebile ay iminka gacanta ku hayso. 12 goobood oo noocan ah waanu la wareegnay sanadkan. Waxaanu bixinaa markaa daryeelaha mushaharkiisa iyo dawada. Weliba dawaduna waa bilaash. Dawada dowladda hoose Gebile baa markay dhammaataba keenaysa. Qofku mar ilmaha yar markuu xanuunsado, hooyadu markay xanuunsato, qofka kale markuu xanuunsado, dawada waxa weeye bilaash baa laydinku siinaya. Haddii laydinka iibiyo waa dembi.
Inaynu runtii deegaankan Diingoobaale oo runtii deegaan isku tashaday oo runtii xagga horumarka iyo qabsiga iyo wadatashiga ku caanbaxay, ay runtii maanta halkan aanu ugu furayno xaruntan caafimaad ee loogu talagalay in loogu shaqeeyo dadweynaha kala duwan ee ku nool deegaankan. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa oo runtii waa baaragaynaa waxqabadka iyo horumarka runtii ay iyagu la yimaadeen gobolkan. Intii anigu sanadii waxaan joogaa 8 bilood baan joogaa iminka halkan. Mashruuca ugu ballaaran ee runtii gobolkan ka socdaa ee aan ugu imid horta wuxuu ahaa waddada Allay Bade. Runtii waana ku taageeraynaa sidaa ay ugu dhiiradeen waddo qaadanaysa ugu yaraan 10 milyan oo dollar. Annagu intii aan imid qaylo badan baanu runtii samaynay. Golaha deegaanka runtii iyaguna waxay ku dareen mashruuca qayb badan. Annaga laftigeedu qaylo dhaantii caaqilku in mushaharkeygii shaqaalaha dowladda iyo nusu saaciyaha ardayda runtii inaanu annaguna kaga qayb qaadanno, aanu ku darno waddadaasi inay inaga fusho.
Gebagabadii waxay mas-uuliyiintani dhagax dhigeen xarun caafimaad oo laga yegleeli doono isla deegaankaasi.
Kan waxaanu dhagax dhignay MCH insha Allah ka koobnaan doona shan qol. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu shaqadiisu mataqaanaa in lagu shaqayn doono insha Allah Sebtembar sanadkan mataqaanaa aanu ku jirno, inay wax walba insha Allah u dhammaystirnaan doonaan.
Maanta halkan waxaa la dhagax dhigay MCH insha Allah aan rajaynayno in bulshada deegaankan wax weyn ka tari doono xagga baahiyaha caafimaadkooga, aanay ku intifaacsan doonaan insha Allahu tacaala. Muddadaa la sheegana insha Allahu tacaala lagu dhisi doono. Waxaan u mahadnaqanaa markaa dhammaan ciddii gacan ka geysata.
Halkan waxaynu ka dhagax dhiganaa xanaanadii hooyada iyo dhallaanka oo ay yeelan doonto deegaankan Kaambarwaaqo. Ugu horreyn waxaan uga mahad celinaynaa ciddii soo abaabushay oo uu kow ka yahay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada qaranka, Cabdiwaasic, oon leenahay Ilaahay ha kaa abaal mariyo. Deegaanku u baahnaa oo waynu ka warqabnaa, de waad nooga soo horreysay annaga iyo waxa weeye dowladdii.
Tu dhexe iyo tu gobolba waa uga soo horreyseen. Annaguna waxaanu ballan qaadanaa intii awoodayada inaan kala qayb galno, oo haddii aad dhismaha ku filaataan, dee qalabayntii iyo shaqadiibaa ayaa harsanaan doonta. Annaga iyo wasaaradda caafimaadkuba horta qalabaynta annagaa ballan qaadana insha Allah, howl socodsiintiisa kalena waynu u wada joognaa.
Aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta laba mashruuc oo aad u waaweyn aynu ka dhagax dhigno magaaladan Kambarwaaqo. Dhismuhu kasta oo yimaadaa laba noocunbuu ka yimaadaa ama saddex nooc: waa mid ay dowladu dhisto iyo mid ay bulsha dhisato iyo mid uu qof gaariba dhiso. Waa MCH uu wakiil inooga yahay walaalkeen Cabdiwaasic ah, guddoomiye ku-xigeenkii hay-adda tayada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintu dhismana wuxuu ka mid noqon doonaa uun MCH yada qaranka u shaqeeya.
Cabdiwaasac oo runtii aqoon-yahanka runtii Somalilandna ka mid ah, aqoon-yahanka deegaankana ka mid ah, tusaale fiicanna oo ah runtii inuu isaguna fikirkan keenay, uu yidhi aniguna xanaanadii baan runtii bilaabayaa, oo runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha kula fududeeyo, Ilahay ha kula garab galo, waayo waxaad ugu adeegaysaa waa qarankii dadka iyo qarankii bulshada iyo qarankii runtii gobolkan iyo degmadaba. Marka wuxuu kaloo ballan qaaday insha Allahu tacaala, Ilahay u fududeeyo, iskuulka hoose ee xaggaa laga dhisayo mid lamid oo kii dhexa ah oo ah standard 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 inuu isna hadduu Ilaahay la garab galo uu runtii uu qalab qaadan doono, uuna garab geli doono. Ilaahay baa u fududeeya baanu leenahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, gobolka cagaaran ee Gabiley.